Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu soo waramayaa in uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inaanu dooneynin xilligan in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid horfideenka kula hadlayay halkan oo ah hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, waxauu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey mowqifka xisbigiisu xilligan ka taagan yahay muranka soo cusboonaaday ee xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka.
Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kasta gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in beesha caalamku oo aada u danaynaysa in doorashooyinku inoo qabsoomaan ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusubi uu abuurmo. Waxay u tageen Muuse, way la hadleen, waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga, hase yeeshee waxay shalay galab kala noqdeen gacmo madhan Muuse, taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadannay inaynu xalilay. Arrintaas oo werwer weyn ku abuuraysa shacbiga reer Somaliland ee horumarka dalkooda iyo nabaddiisa jecel iyo saaxiibbada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, tacabka badanna geliyey xaqiijinteeda. Waxayna abuuraysaa sawir fool xun oo wiiqaya magaca wanaagsan aynu ku leenahay geeska. Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishinka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerhka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lamber 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxa u caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan, gutaanna waajibaadka dastuurku farayo. Waxaana maragmadoon u ah in marka muran dhammaadaba uu Muuse abuurayo muran hor leh oo cusub. Walaalayaal, muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Muuse warbaahinta isla soo taagay Inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way wareysan kartaa. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray inuu shacbigiisa been cad u sheego.
Gudoomiye Ciro waxauu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu kaga mashquulay waxyaabihii loo doortay dana gaar ahaneed oo dhanka ganacsiga, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ay isku haystaan, oo ugu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golahayaasha wakiilada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka marka la saxo gefka sharci iyo ku-tumashada heshiiska axsaabta qaranka. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay u kacaan mas-uuliyadda ka saaran toosinta gefafka sharci iyo maamul ee ka yimaada xukuumadda ama fulinta.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.